Xildhibaanadii waa kuwaasaa hadda agaasimayaasha raadsanaya. Xildhibaanadu waa kuwii inta lasoo hor istaaga la dhahayay xildhibaano dhaga nugul oo baariyaal ah helnay. Wasiirada qaar intay isceli waayeen markay la yaabeen gacantan iska taagan. Waa baarlamaankii wax uusan arkin, warqad uusan arkin. Baarlamaanka Soomaaliya fasaxuu ku jiraa hadda, inkastoo haddii uu fasax ku jiro iyo haddii uu furan yahaba ay isku mid tahay. I'm sorry inaan sidaas iraahdo, laakiin runtii waa isku mid, waayo baarlamaanka shaqooyinkiisi dhammaaba waxay noqdeen shaqooyin yacni aanan yani kusa national aimkii ama ujeedadii qaranka aanan runtii u shaqaynin intooda badan. Kuwii ujeedo qaran ahaa oo cadna aan natiijo aysan ka dhalanin. Tusaale waxaa kaaga filan arrimaha hadda aad soo hadal qaaday. Baarlamaanka markii hadda MOU-gii lagu dhacayay baddayna ama damicii Etoobiya, waa tii baarlamaanka uu qaraar adag ka soo saaray, qaraarkaasoo weliba ay ku jirto xitaa inaan lala fadhiisan doonin ilaa ay ka laabato Etoobiya MOU-gaas xaaraanta ah. Nasiib darro, bishii lasoo dhaafay waa ogeed, waxaa la fadhiistay madaxweynaha qaranka oo bilaa shuruud, iyadoo Etoobiya meel ay uga laabatay ilaa ay maanta uusan jirin MOU-gii, baarlamaankana laguma soo laaban. Shaqadii baarlamaanka uu qabtay ee qaraarkii shirkii degdega ahaa ee muxuu ahaa sidii qeyraysan iyo howlihii baarlamaanka uu qabtay, baarlamaankii waa shaqooyinkii uu gutay kuwa ugu macquulsanayay ahayd. Haddana natiijadeedii waxay noqotay inaan dibna loogu soo laabanin, qaraarkiisina wixii ku qornaa aanan la tixgelinin, ee shaqadii meesheedii ay ka socotay. Marka baarlamaanka hadduu furan yahay iyo haddii kaleba, waxa waaye runtii nasiib darro waa isku mid. Shaqooyinkana uma qabto arrin qaran iyo parliamentarian madax bannaane. Hadba markii loo waco iyo sidii loo fulinayo, maalintii dan la leeyahaa golaha wasiirada loo wacaa, oo ayagana xildhibaano badan oo golaha wasiirada ka tirsan iyo xildhibaano kaloo ma aragtay ajandahaas in la fuliyo un maalintaas la rabo maahane, wax kale oo baarlamaankaas runtii ma jirto. Haddaad dib ugu laabatid intii shaqo ee baarlamaanka, waxay u dhacayeen qaab runtii aan waafaqsaneen shuruucda dalka, aan waafaqsaneen. Tii waafaqsan oo macquul ah sida hadda arrintaas lagu badbaadinayay qarankana waa ujeedaa natiijadeeda sida.
Hadalkaaga ma loo fasiri karaa marka baarlamaankii dadka qaar siday dhahayaan xildhibaannimadii ama way micno beeshay, oo taasoo keentay in xildhibaanada qaarkood ay xilal kale ka raadsadaan oo ka
Absolutely. Xildhibaanadii waa kuwaasaa hadda agaasimayaasha raadsanaya. Xildhibaanadu waa kuwii inta lasoo hor istaaga la dhahayay xildhibaano dhaga nugul oo baariyaal ah helnay. Wasiirada qaar intay isceli waayeen markay la yaabeen gacantan iska taagan. Waa baarlamaankii wax uusan arkin, warqad uusan arkin, akhrinin, wax ku qoran in la leeyahay xitaa wax alla wix meesha yaalla waa iib in la leeyahay, xitaa buildingka ama dhismaha baarlamaanka iib xitaa inay ku qoran tahay in kale uusan arkin ayaa gacanta loo taagay. Adiga hadda warqad haddaan kuu dhiibo adoo akhrin ma saxiixi lahayd adoo shaksi ah? Baarlamaan umadeeda qaraar wuxuu ku qaatay adaa noo og, oo macnaha iyagu ma arkin warqadda, waa la saxiix, waa gacantaa la taagay. Waa baarlamaanka keliya ee kale adduunka dhan. Ataxadda haddii adduunka laga soo helo muxuu ahaa ii sheeg ider adduunka haddii laga soo helo baarlamaan ay ku dhacday saas oo kale oo wuxuusan arkin gacanta u taagan.
Marka way saxan yihiin xildhibaanada marka xildhibaanada oo waxaa leedahay marka xildhibaanada oo raadsanaya agaasimaha iyo wasiirada iyo meelaha yarka way saxan yihiin.
Marka ragga saas yiri way saxan yihiin. Absolutely. Weliba waxaa maalin dhaweyt waxaan ku qoslay, dadku waa ilaalo aan lagu dirsanaa la yiri, shacabkii yaaba dareemeenba. Mid waxaa arkayay dhalinyarada social media ka mid oo baarlamaanka wuxuu u bixiyey kuwiin madiido, yani heerka magaca uu gaarsiiy qaabka ya.
Xildhibaanada ka mid tahay adiga? Xildhibaanada ka mid tahay oo la dhahay?
Xildhibaanadan ka mid ahay, laakiin aniga mowqifkayga waa caddaa mar kasto, waana ka xumahay runtii in xildhibaanadu, fiiri, xildhibaanku ama baarlamaanka waa adduunku waa aragtay.
Marka
Baarlamaanku waa inuu aaraa kala duwan inay jirto. Waxaan aragtidaasaa ka qabnaa aragtiyo kala duwan. Haddaa u fiirsatid baarlamaanka waa jeebaysan yahaba, imaa in wixii yaraayee inta yare dhaqdhaqaaqa lehna ayagana waa ama ma taqaannaa ii sheeg, waxba lagama soo qaado. Kuwa kale ee baarlamaankuna waxaa laga yaabaa qaarkood inay qiimeyn inta sameeyeen, sababtoo ay leen dukaan yar maanta hadday aragtid, waa aragtay adduunku digital uu noqday. Waa si digital ahaa loo attendance gareeyaa, loo xaadiriyaa. Dadku waa aragtay shaqaalaha company markay ka shaqeynaya ama dukaan suulkay meel saaraan. Horta baarlamaankayna warqadaa lagu qoraa sidiisaba, warqad oo gabdho iridda baarlamaanka fadhiya ay ku qoreen xildhibaanka markuu galayo, "Ah, xildhibaan hebel waa yimid," meeshaasaa lagu qoraa, meeshaasaana laga sheegaa.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.